Maxay tahay farqiga u dhexeeya caasinimo, faajirnimo iyo faasiqnimo? Saddexdaa farqiga u dhexeeya oo aada la isoogu khalda ayaa kula wadaagayaa. Saddexdaa intaana kula wadaagin, fidyowga hadduu soo gaadho la wadaag walaalada, ugu yaraan saddex qof oo qoyskaaga ka mida gaadhsii. Alxamdu lilaahi wakafaa. Dhammaantiin sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waa walaalkiin Geedde Xirsi. Barta aad iga daawanaysaanna waa janaalkeenna Geedde Xirsi. Naga xasuusin waxaa ah, haddii aad cusub tahay nagu soo biir, wax badan ayaad ka faa'iideysaa. Kow, faasiqnimo iyo faajirnimo iyo caasinimo farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Haddaan ka bilowno qofka faasiqa ah, qofka faasiqa ah waa qofka dunuubta waaweyn ku dhaca, sida zinada oo kale, sida tuugnimada oo kale, sida ribada oo kale. Waad fahantay qofka faasiqa ah qofka laga wado. Qofka faajirka ana waa qofka ku dhaca dunuubta waaweyn, welibeeta si babliga ugu faana ee bannaanka la yimaada. Qofkaas ayaa faajir la dhahaa. Haddaan tusaale ka bixiyo, qofkaasi wuxuu ku dhacaa zinada maxaarimta oo kale, ama dadka qaraabadee aada ugu dhow qofka ka sinaysta waaye. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa ah sida uu inoogu sheegayo, zinadu way kala dembi weyn tahay. Waxaa ugu dembi weyn ta maxaarimta iyo qaraabada lagu dhaco, ta jaarka lagu dhaco ayaa iyaduna dunuubta waaweyn ka mid ah. Qofka faajirkiihi waa qofka ku dhaca zinada dadka qaraabada u dhow ka sinaysta, qofkaas waa qofka faajirka ah. Labo, waa qofka khaniisnimada iyo qowmuluudnimada ku dhaca, waa qof faajira qofkaasi, oo qofkii faasiqa ahaa kana ka dembi weyn. Waa qofka waxyaalaha Ilaahay xaaraantinimeeyey ku faana, sida uu xadiiskii ahaa:
Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, ummaddaydoo dhan waa la cafinayaa ilaa kuwa dembiga la jahra ee ku faana ma ahne. Wa ina min almujaaharati an yacmala alrajulu billeyli camala huma yusbixa waqad satarahu Allahu calayh. Mujaaharanimada waxaa ka mid ah inuu qofku camal sameeyo habeenkii, kadibna aroortii uu ku faano camalkii isagoo sitrigii Ilaahay ku hoos jira. Fayaquula, wuxuu odhanayaa: yaa fulaan hebelow, camiltu albaarixata kada wa kada, xalidoole saas iyo saasaan sameeyey. Waqad baata, isagoo ahaaday, yasturu rabbuhu, rabbigii isagoo asturaya. Wayusbixu, waxa uu ku waabariisanayaa, yakshifu sitra Allaahi canhu, isagoo iska faydaya asturaaddii Ilaahay uu asturay, aw kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam.
Waa qofkaas waayo qofka faajirka ah. Waa kay aayaddii Qur-aanka ahaydna lahayd: ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Waxay noo soo hadhay qodobka saddexaad oo qofka caasiga ah. Qofka caasigiihi waa qofka labadaa dembi een soo sheegnay kuwa ka hooseeya ku dhaca. Ee tusaale yar haddaan kaa siiyo, dunuubta yaryar oo kale ku dhaca, laakiin aan babliga la imaanin ee Ilaahay uga toobad keena. Meesha waxaad ka garanaysaa qofka caasigiihi inuu labadaaba uu ka sokeeyo. Ilaahay ha inaga ilaaliyo inaan noqonno kuwa faasiqiin ah ama kuwa faajiriin ah ama kuwa caasiyiin ah. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii waddada xaqa ah ku hanuuna ee Ilaahay ka cabsada. Xadiiskan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabigu waxa uu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: calaykum bisidq, fa ina asidqa yahdii ila albir, wa ina albira yahdii ila aljanna, aw kamaa qaala. Waxaad laasimtaan runta, runtu waxay idinku hanuuninaysaa biriga iyo wanaagga, wanaagguna waxa uu idinku hanuuninayaa waddada jannada. Wamaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiq. Qofku ama ninku kama zuulayo, waxawaaye ayu dadkoo dhan baa laga wadaaye, qofku kama zuulayo inuu runta sheegayo oo runta ku dadaalayo ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro run badane. Magac ka wanaagsan miyaa jira in Ilaahay agtiisa lagaga bixiyo run badane? Waa maya.
Nabigu waxaa kale uu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: wa iyaakum waalkadib, waxaan idinka digayaa beenta, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beentu waxay kugu hanuunhaysaa faajirnimo. Faajirnimadana waa kaan hadda soo baranhaynay, oo waa dunuubta aadka u waaweyn, sida qowmuluudnimada, sida khaniisnimada, sida zinada qofka maxaarimta oo laga zinaysto, sida dunuubta in lala jahro oo kale. Waa faajirnimadaas ayay kugu hanuuninaysaa beentu. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimaduna waxa ay kugu sii hanuuninaysaa naar. Allah muxuu yidhi kolkuu suuratu Cabasa uu kaga sheekeynayey? Wawujuuhun yowmaidin calayha ghabarah tarhaquhaa qatarah ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Dadka naarta gelaya kolkuu Allah ka sheekeynaya wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa faajiriinta ah iyo kuwa gaalada ah. Ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Faajirna macnihiis waa isla soo baran. Wamaa yazaalu arajul yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaab. Qofku kama zuulayo inuu beenta sheegayo oo uu beenta ku dadaalayo inuu sheego, xataa Ilaahay agtiisa laga qoro beenaale. Subxaana Allah, Ilaahay agtiisa in beenaale lagaa qoro maxaa ka xun oo ka fool xun? Allah jala jalaaluh ina agtiisa aad ka qoran tahay beenaale. Beenta iska ilaali, inta aad ka dheeraan karto ka dheerow. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Dhammaantiin sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu kuu shafeeco qaado maalinta qiyaamo ee la qaawan yahay, la qatan yahay, ee fideoga niyo khaalis ah oo wanaagsan adoo u adeegsanaya inaad faafiso diinta sii gaadhsii dadka. Xadiis ayaa wuxuu ahaa: balliquu canii walow aaya. Waa xadiis saxiixa oo Bukhaariga ku yaala. Iga gaadhsiiya aayadna Allaha ka yeele, aayadna Allaha ka yeele. Waxaa soo hosgelaya xadiidna Allaha ka yeelo. Xadiis kalena wuxuu ahaa oo isaguna saxiix ah: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Dhammaantiin sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Allahna ha idiin gargaaro, riyooyinkiinana Allah ha idiin rumeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.